والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. Suurat Alacraaf, aayadda 148 ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena insha Allahu tacaala. Aayadihii inoo dambeeyey waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay qaacida cadiima, qaacidadaasoo Ilaahay noogu sheegay ummadaha halaagooda waxa keena. Laba arrimood baa Ilaahay ku sheegay halaagga waxaa keena: waaladiina kadabuu biaayaatina, ama aayadda ka horeysa, dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Aayaadka Ilaahay oo la beeniyo iyo aayaadka Ilaahay oo la moognaado ayaa keena in la ishalaago ama la isciqaabo. Halkan wuxuu ka bilaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama aayadaha soo socday inoo sheegayaan reer Bani Israa'iil markii ay caabudeen dibiga. Xalay waxaan soo marnay in Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 maalmood u qabtay. Intii Nebiyullaahi Muusa uu kulankaa ku maqnaa ayay reer Bani Israa'iil waxay caabudeen dibi bay caabudeen. Qisada iyo wixii ka dhashay ayaa ayaduhu ka hadli doonaan. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusaa, Nebi Muuse qowmkiisii, min bacdihi tegitaankiisii kadib, min xuliyihim waxyaabihii ay isku qurxinayeen waxay ka samaysteen cijilan dibi, jasadan oo jir ah, dibigaasoo lahu wuu sugnaaday khuwaarun dhawaq lo'aad, dhawaq lo'aad. Alam yarow miyaynan arkaynin annahu dibigu laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin oo walaa yahdiihim uusan ku hanuuninaynin sabiilan jid. Ittakhaduuhu dibigii waxay ka samaysteen ilaah ay caabudaan, wa kaanuu waxayna ahaadeen daalimiina kuwa daalimiin ah. Walamaa goortii suqita la dhacay fii aydiihim, suqita fii aydiihim waxaan u macnaynaynaa markay qoomamoodeen, markay shallaayeen baan leenaa isku qabanaynaa. Walamaa suqita fii aydiihim, walamaa goortii suqita fii aydiihim ay qoomamoodeen oo ay shallaayeen oo wara-ow ay ogaadeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay dhaheen: lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigeen hadduusan noo naxariisan oo wayakfir uusan dhaafin lanaa annaga uusan noo dhaafin, lanakuunanna walle waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray baanu ka mid noqonaynaa. Ayb. Watakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim. Nebi Muuse min bacdihi waxaa laga wadaa min bacdi dahaabihi ila almiiqaat, ballankii Ilaahay markuu aaday kadib reer Bani Israa'iil waxay samaysteen weliba min xuliyihim waxyaabihii ay isku qurxinayeen, dahabkii iyo waxyaabihii ay isku qurxinayeen bay intay dhalaaliyeen baa waxay ka samaysteen cijilan dibi bay ka samaysteen. Ninka sameeyeyna waxaa la yidhaahdaa oo Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka, Saamiri baa la yidhahdaa. Soomaa gar ninkaasaa sameeyey, iyaguna waa ku raaceen. Ayb. Walaakinaa xumilnaa awsaara min ziinati alqowm faqadafnaaha fakadalika alqa asaamiriy faakhraja lahum cijla jasada lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Tuu dibigaa dhalaaliyey dahabkii intuu dhalaaliyey dibi ka sameeyey ba wuxuu yidhi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi.
Kan aan sameeyey waa ilaahiinnii iyo ilaahii Muuse. Waxa uu ku maqan yahayna ilaahan buu raarraadinayaa, ilaahan baadigoobkiis buu ku maqan yahay, ilaahiina waa kanoo anigaa idin keenay. Iyaguna way ku raaceen oo way caabudeen. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cijlan jasadan lahu khuwaar, dibi jasadan jir leh. Halkaa culammadu waxay isweydiiyeen, ma dahabkii iyo waxyaabihii laysku qurxinayay la dhalaaliyey buu sanam ka sameeyey, mise sanamkii uu sameeyey baa Ilaahay nafgeliyey oo dibi toosahoo nool buu noqday? Taasay culammadu isku qabteen. Waxaase loo badan yahay inuu ahaa sanam, Ilaahayna uusan nafgelinin, dhiig iyo jirna uusan yeelanin, laakiin xajmi iyo sanam buu u sameeyey, qaab dibi oo kale u sameeyey. Lahu khuwaarun, dibiga uu sameeyey waxaa u sugnaaday khuwaarun, dhawaq lo'aad. Wuxuu samaynayey dabeeshu markay gadaal ka soo gasho horay buu ka qaylinayay, dabeeshii markay hore ka baxdo sidii lo-da kale u ciya. Sanamkii uu sameeyey qaabkaas uu sameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inkiraya arrinkaa wuxuu yidhi: alam yarow, miyaynan arkaynin, annahu laa yukallimuhum, dibigu inuusan la hadlaynin miyaynan arkaynin, oo walaa yahdiihim sabiilan, jidna uusan ku hanuuninaynin. War halkaa mara oo dhibkaa iska ilaaliya oo waddada qaada inuusan oranaynin lana hadlaynin sooma arkaan. Ittakhaduuhu, dibigii waxay ka dhigteen buu yidhi Rabbi, ilaah bay ka dhigteen. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, daalimiina, kuwa daalimiina oo arrinkii meeshiisii meelaan ahayn ay dhigeen. Aalimiin, ina shirka la dulmun cadiim. Marka waxaa la yaab ah nimankaa reer Bani Israa'iila waxaa isaga darsoomay oo kala garan waayeen rabu asamaawaati waalardi, rabbigii samaawaadkan iyo dhulkan abuuray, iyo waxaa isaga darsoomay kala garan waayeen dibi oo min anqasi almakhluuqaat ah, makhluuqaadka kuwa ugu liita, xayawaan ah, iyo waxay kala garan waayeen rabu asamaawaati waalard. Waxaa laga yaabaa inaad yaabto, istiraado sidee ku dhici kartaa ummad dhan inay isku raacdo ama badankood ay dhahaan dibigan baa Ilaahay noo ah, inaad la yaabtaa dhici karta. Laakiin sababku waxaa weeyaan, aayaddan aana ka faa'iidaysanaynaa, waxaa jirta sunna min sunan illaahi alkowniya. Sunnooyinka Ilahay kowniga waxaa ka mid ah ruuxa waxaa saameyn ku yeesha waxa uu arko iyo waxa uu maqlo. Ruuxa wuxuu arkay iyo wuxuu maqlo saameyn bay ku yeeshaa noloshiisa. Weliba waxaa saameyn xoog badan ku yeesha waxa uu arkay, aragtida xoog badan. Nimankan reer Bani Israa'iil weligood waxay arkayeen Fircawn iyo qowmkiisoo lo iyo dibiyo iyo waxaas caabudayay. Cashirkii xalay waxaan soo marnay kuwa loo caabudayay inay soo mareen markii Fircoon yaa la halaagay, Nebi Muusena ay weydiisteen sidaasoo kale iyo asnaamta inuu u sameeyo. Waxaa dhici karta hadda iminkadan aan joogno zamankan nin dictoor ah ama injineer ah oo adduunyadii cilmigeedii meel fog ka gaaray, waxaa laga yaabaa inaad aragto isagoo wata sanam yar oo maroodi ah ama daanyeer ah ama waxaan la garanayn ah. Weliba mararka qaar markaad ugu tagto xafiisyadooda agtoodu yaallaa, halkaasuu ku caabudi inta yaroo jaaniska hayo, wuu tirtirayaayo, wuu ilaalinayaayo, inuu jabo ka ilaalinaya. Waana doctor, waa injineer, cilmigiisii adduunyada ma tusin warbahalkan yaree maroodiga u eg ama muxuu ahaay dibigan ama daanyeerkan ama jiirkan aada wadato ilaah ma noqon karo. Sababku waa maxay? Wuxuu ku soo barbaaray oo weligii arkayey, maqlayey inay ilaah yihiin wax taran. Ruuxa wuxuu u arko ama maqlo saameyn bay ku yeelan. Saa daraaddeed ba hadda inta badan waxyaabaha la daawado, ama TV ha noqdo ama shaashaadkan la daawanayo, fiidiyoyada, waagii hore wax la dhegeysan jiray iyo hadda markii wax la daawanayo, keebaa fasaad badnaa? Daawashada. Daawashadu wax badan bay fasaadisay.
Reer Bani Israa'iilna wixii ay arkayeen ay weligood daawanayeen baa qalbigoodii ku weynaaday. Marnaba waxaa weeye qalbigooda kuma soo dhicin Rabu samaawaati waalardi oo Fircoon halaagay oo baabi'iyey oo Nebi Muuse Ilaahay idiin soo diray ayaa dibigan ah. Intaa way garan waayeen. Dayib, waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa sifaadka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kow ka ah, aayadduna sheegtay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadlo. Waayo Ilaahay inuunan dibigu ilaah ahayn muxuu u daliilsay? Alam yarow annahu laa yukallimuhum. Cidda aan hadlin ilaah ma noqon karto. Halkan maxaan ka faa'iidaysanay? Rabbi inuu hadlo subxaanahu wa tacaala, ambiyadiisa iyo rusushiisuu la hadlaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay addoommadiisa iyo makhluuqiisa waa hanuuniyaa, khayrkuu ku hanuuniyaa, shartana waa ka reebaa. Laakiin dibigu walaa yahdiihim sabiilan, jid kuma toosin karo. Halkaa mar halkaa ka dhac ma ohan karo. Bini aadamkaa dhaamo, iyaga caabudayaa dhaama, iyagaa wax toosin karo, ohan karo war waddada waa ka luntay, waddadaa qaad. Ittakhaduuhu wa kaanuu aalimiin. Ayib, walamaa suqida fii aydiihim, markii ay shallaayeen oy qoomamoodeen oy arkeen annahum qad dalluu, inay lumeen, markay arkeen ogaadeen, qaabkay ku ogaadeen Suuratu Taaha baan ugu tegi doonaa. Way toobad keeneen, waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Hadduusan Ilaahay inoo naxariisan inoona dembi dhaafin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa. Ilaahay marka waxaan ku soo marnay Suurat Albaqara in Ilaahay toobadii ka aqbalay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calayhim. Waa laga toobad aqbal, laakiin toobadoodu waxay ahayd inay islaayaan, laba koox intay u kala baxaan gawda inay iska guraan. Muddo markay wadeen islaynayeen baa la yidhi jooji, haddaa linka toobad aqbale. Toobad adag bay ahayd. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka hadduu khayr la doono, Ilaahay wuxuu addoonka ku ilhaamiyaa markuu dembiga galo inuu toobad keeno. Ruuxa Ilaahay jecel yahay waxaa lagu gartaa markii qalad ka dhaco ama dembi uu galo, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa inuu ka soo noqdo dembiga. Shukran, inuu ka soo noqdo dembiga. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey oo ku ilhaamiyey inay soo noqdaan. Lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyullaahi Muusa wuu maqnaa markay dibiga caabudayeen, waxaa la joogay Nebiyullaahi Haaruun oo looga tegey. Ayb, walamaa goortii rajaca uu soo noqday Muusa Muuse ilaa qowmihi, qowmkiisii markuu u soo noqday, khadbaana isagoo caraysan, asifan oo tiiraanyeysan, murugaysan, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: bi'sa maa shay baa baas lahaadoo xumaaday, khalaftumuunii aada iga dambaysiiseen, min bacdii aniga gadaashayda. Acajiltum ma degdegteen, amra rabbikum Rabbigiin amarkiisii miyaad ka degdegteen? Wa alqaa wuxuu tuuray Nebi Muuse alalwaaxa, alwaaxdii buu tuuray. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisiina waa qabtay Haaruun, Nabilahi Haaruun, yajuruhu isagoo jiidaya, ilayhi xaggiisa u soo jiidaya, madaxa intuu qabtay sida u soo jiiday. Nabiyullahi Haaruun baa la qabanaya. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: yabna umma, meesha waa waxaa weeye waxaa ka maqan xarfu nidaa. Yabna umma waa yani waa la xadfaa luqadda carabiga. Hooyaday wiilkii ay dhashayo, macnaa hooyaday wiilkeediio, ina alqowma qowmku istadcafuunii waa i daciifsadeen, wakaaduu waxay ku sigteen yaqtuluunanii aniga inay dilaan, ee falaa tushmit ha farax gelin, bii aniga sababkayga ha u farax gelin, alacdaa'a cadowga ha u farax gelin, ha igu farax gelin cadow.
Nimankii sidaa ogaa ii galay haddana yay igu farxin adoo sidaan iila dhaqmaya. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin oo ha iga mid dhigin, maca alqowmi, qowmkii la jirankooda, aldaalimiina ee daalimiinta ah, kuwa ha igu darin. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, aniga iyo waliakhii, walaalkay, wa adkhilnaa, allowna geli, fii raxmatika, naxariistaada dhexdeeda allowna geli, wa anta adiguna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariista badan baa tahay. Ayb, walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa. Nebi Muuse intuusan soo noqon Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala. Intuusan soo noqonoy Ilaahay xaggii uu ku maqnaa, Rabbi baa u sheegay in qoomkiisii iyo reer Bani Israa'iil ay dibi caabudeen oo loo sii sheegay. Ayb, qaala fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdika waadallahum asaamiriy baa lagu yidhi. Ninkii Saamiriya baa lumiyey. Markuu soo noqday xaqiiqadiina uu arkay, qadbaana buu soo noqday horta isagoo caraysan intuu soo socday, asifan oo tiiraanyeysan, murugaysan. Ma u yimid? Wuxuu ku yidhi: bi'sa maa khalaftumuunii, waxaa xumaaday waxa aad iga dambaysiiseen aniga gadaashay. Markaan tegey kadib waxaad samayseen ayaa xumaaday oo gaalnimada ah. Acajiltum amra rabbikum, ma waxaad degdegsateen oo aada sugi weydeen amra rabbikum, Rabbigiin amarkiis? Oo waa maxay? Bimacnaa imaanshahaygii iyo inaan kitaab idinkugu maqnaa oo kitaab dhan Ilaahay iisoo siinayay, intaa yar ma isugu weydeen? Maxaad u degdegsateen? Wa alqa alalwaaxa, kitaabkii Towreedoo lasoo siiyo watay waa tuuray Nabiyullaahi Muusa cara daraaddeed. Markiiba horta wuxuu ka bilaabay Nebiyullaahi Haaruun walaalkii, leanna ballanku wuxuu ahaa ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Aniga xala soo marnay arrinkooda inuu hagaajiyo, mufsidiinta jidkoodana uusan raacin. Nebi Muuse marka wuxuu is yidhi Nebiyullaahi Haaruun hooshii sideeda uma qabanin. Markiiba xaggiisu u jeestay, wa akhada bira'si akhiihi. Suuratu Taha baan ugu tegi doonaa. Madaxa iyo garka isku qabtay, yajuruhu ilayhi, xaggiisu usoo jeeday. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii? Saasuu ku yidhi. Markay lumayeen oy gaalnimada la imaanayeen maxaad uga celin weyday? Aaway amarkii iyo dardaarankii aan ku siiyey? Miyaad garab martay? Sidaasuu ku yidhi. Isaguna waa u cudur daarto. Qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, madaxayga iyo garkaygaba midnaba ha qabanin. Weliba wuxuu ku yidhi yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow. Culamadu waxay leeyihiin wuxuu yabna umma u yidhi wuu ku beerlaxawsanayaa, wa ilaa Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun isku hooyo isku abi ahay. Marka hooy u tiidhiyo si ugu beerlaxawsado, ugu jilicsado, hooyaday wiilkay dhashayow, ina alqawma istadcafuunii, nimankan aniga horta waa i daciifsadeen. Oo Nabiyullaahi Haaruun markay gaalnimadaa ku dhacayeen kama aamusin. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl yaa qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii buu ku yidhi. Laakiin waa laga codbadiyey. Sida aayadda ka muuqatana wakaaduu yaqtuluunaniba, haddaan warka sii wadi lahaa waybay dili lahaayeenba. Iyaguna waxay ku yidhahdeen lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Haaruun waxbaa isdaalina dheheen, ilaa uu Muuse ka soo noqonayo dibigan baan sii caabudaynaa, markuu soo noqdo isagaan dhegaysan doonaa. Hadduu yidhahdo ilaahgii kan maahanaan raadiyey, ya waa gooni. Hadduu yidhahdo waa isagana waan sii wadaynaa, saasay leeyihin. Dayib, wuxuu ku yidhi marka falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha igu farax gelinin. Nimankii sidaa oga ii daciifsaday dilkaygana doonay, maanta hadday arkaan adoo sidaan iila dhaqmayo waa ku farxayaan. Waxaa weeye ha igu farax gelin cadow.
Walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin, nimankan daalimiinta ahay gaalnimada ku dhacayna hayga mid dhigin, arrinkaad ii dirtayna kama gaabin. Aayad kale waxayd: innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qowlii. Waxaan ka baqay haddii aan go-aankayga kusii taagnaan lahaa oo arrinka aan sii cuslayn lahaa, reer bani israa'iil labay u kala jebi lahayn, waana la islayn lahaa. Hadhowna waxaan ka baqay inay tirahdid: war intay dadku isku baaba'ayeen aniga maxaad iigu simi weyday, maxaad ii sugi weyday, reer bani israiil waad kala jebisay. Taasaan ka baqay. Waan kugu sugay, waan kugu simay, waa kaa arrinkaana beri baan ka ah. Qaala marka markuu ogaaday Nebiyullaahi Muusa in Nebiyullaahi Haaruun arrinka uusan ka gaabin, gaabinna uusan samaynin, laakiin laga awood batay, wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii, ilaahu aniga ii dembi dhaaf, iyo wali akhii walaalkay, wa adkhilnaa allowna geli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adigu arxamu araaximiina baa tahay, inta naxariisata midka ugu naxariista badan. Aayadaha marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ay aayaduhu tusayaan ruuxa daaciga ah munkarka inuu reebo hadduu ka baqo in la dilo inuu aamusa u bannaan. Xagaan ka qaadanaynaa? Nebiyullaahi Haaruun oo nebi ah oo reer bani Israa'iil ku dhex jira, munkarkii markuu arkay hadduu sii hadlo in la dilayo waa ka aamusay. Yuu la sugay? Nebiyullaahi Muusa calayhim asalaatu wasalaam. Ruuxa daaciga malihiis hadduu u bato munkarkan iyo waxyaabahan inuu ka hadlo hadday keenaysa in la dilo, way u bannaan tahay inuu dilka u bareero, ajir badan buu ka heliya. Waxaa kaloo u bannaan inuu aamuso, iyaduna way u bannaan tahay. Aayadahan ka qaadanayna. Waxaan kaloo aayadaha ka qaadanaynaa ruuxii kutub cilmiya isagoo gacanta ku haya hadduu caroodo, caradu ka badato, uu tuuro, isagana la eedayn maayo. Xagaan ka qaadanaynaa? Wa alqal kitaabkii Towraad ahaa oo kutubtii Ilaahay soo dejiyey kutubtii ugu waaweynaa uu ka mid yahay. Nebi Muuse ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaraya kitaab Towraada lagu dhaqmayay. Reer Bani Israa'iil oo dhan kitaab Towraad baystay intii ambiye Ilaahay soo diray reer Bani Israa'iil. Kitaabkaas alwaaxdii ay ku qornaayeen Nebi Muuse waa tuuray markii caradu ay ka badatay, lagumana eedaynin. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa in ruuxa mubtadica ee diinta wax ku soo siyaadiyey loo caroodo, la canaantaay, arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Soo ma arkiis? Arrinkaa waa arrin wanaagsan. Nabiyullaahi Muusa aayaduhuna waa ka muuqdaane, Saamiri wuu canaantay, wuu waraystay, waxaan xagee ka keentay? Suuratu Taaha baan ugu tegi doonaa. Kadibna isaga iyo sanamkiisiiba waxa wey waa la fogey, sanamkiina waa la gubay iyagoo wada arkaya. Nebi Muuse sameeyey, Saamirina waa la faquuqay. Suuratu Taaha baan ugu tegi doonaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa walaalkaa haddaad ku gafto ama hadal ama waxaa weeye gacani kaa gaarto, waxaa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Walaalkaabaad tusaale ahaan wax u geysatay dhib ama waad xamatayba, dhibka hadda waxaa laga xantay aada u yaqaanaan. Ruux walaalka haddaad xamato ama wax ka sheegto, culammadu waxay yidhahdaan haddaad u tegi kartood ka xalaalaysan kartaay way fiicanta, laakiin waxaa laga yaabaa dhib ka badan inuu ka dhasho, soo maaha? Sidee la yeelayaa? Waxaa la yeeli, Ilahay baa dembi dhaaf u weydiinaysaa, meelihii wax lagaga sheegayena ammaantiisa iyo wanaaggiisaad ku sheegi. Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam walaalkii Nebiyullaahi Haaruun calayhi asalaam markuu madaxa qabtay iyo garka ogaadayna inuu walaalkii ku qaldamay, Ilahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii. Adiguna sidaasaad samayn. Ayb, dembigii walaalka ka gashay marka inuu Ilaahay kuugu dhaafo ayaa la arkaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la arkay lamid ma ahan wixii la maqlay. Waa xadiid nebi waay. Laysa alkhabaru kalmucaayana waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muusa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayey, Rabbi baa wuxuu u sheegay qowmkiisii inay lumeen, Saamirina lumiyey. Markaa ma caroonin, alwaaxdiina ma tuurin. Goor wuu tuuray? Wuu carooday, wuu caraysnaa, laakiin caradiisii iyo falkii goormuu sameeyey? Markii ishiisa uu ku arkay iyagoo caabudayo dibigii. Laysa alkhabaru Kalmucaayana, wixii laguu sheegay iyo waxaad aragtee isku mid ma ah. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa caradu inay tahay dabci bini aadamka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa haddii arkan wadaad caraysan inay dhahaan, "Sheekh, seed u caroonaysa? Adu sheekha taa caroonin," soo maaha? Ama lala yaababa haddii la arka soo caraysano qofka xanaaqay, wadaadku dabeecad xumaa baa leeyahay, soo ma? Nebiyullaahi iyo ambiyadii Ilaahi, Nebiyullaahi Muusa baa caroonayay, laakiin caradu waa inay ruuxa ku ridin wax Ilaahay uu reebay. Waxa loo caroonayana ay noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida la garanayo, weligii nafsadiisa uma argosan, laakiin markii diinta lagu gafee markaa nebigu aad buu u caroon jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa mashruuciyat alictidaar, ruuxu inuu cudur daaran karo. Nebiyullaahi Haaruun waa cudur daartay. Markii la weydiiyey maxaad uga reebi weyday, cudurdaar buu gudbiyey, sababkii ku kalifay buu sheegay. Ruuxu markuu cudurdaartana cudurdaarkiisa waa in la aqbalo, in la dhihin sidee ku dhici kartaaba arrinkan. Hadduu mar cudurdaarto, cudurdaarkiina uu yahay cudurdaar saxa, waa in la aqbala. Intaaba waan ka faa'iidaysanaynaa aayadaha. Ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay alcijla, dibigii ka samaystay ilaaha, miday caabudaan ka samaystay, sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun caro oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, wadillatun liidnaan iyo dullinimona way gaari doontaa, filxayaati noloshii dhexdeeda la dulleeyo, addunyaa ee liidatay. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurtay, Ilaahay ku been abuurta. Waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka, uma kadibna taabuu soo noqday min bacdihaa xumaanadaa kadib oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa towbadaa kadib lagafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Walamaa goortii sakata uu xasilay can Muusaa, Muuse xaggiisii markuu ka xasilay alghadabu caradii, caradii markay ka jabtay, akhada wuxuu qaaday alalwaaxa looxyadii uu markii hore tuuray. Wa fii nuskhatihaa teeda la soo qoray, alwaaxdaa teeda la soo qoray waxaa ku sugan hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liladiina kuwii bay ugu sugnaatay hum iyagu lirabbihim xagga Rabbigood ama lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka baqay oo ka baqa. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, kuwii dibiga ka samaystay ilaah, ittakhaduu samaystay alcijla, mafcuulkii labaad baa xadfan, ilaahan ilaah ka samaystay, waxaa gaari doona buu Ilaah yidhi ghadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati dunya. Caro Ilaahay baa gaari doonta. Caradaana waxay ahayd in Ilaahay towbadooda uusan aqbalin ilaa ay iska laayaan. Kuwii dibiga caabuday toobadooda Ilaahay wuxuu ka dhigay inay islaayaan. In Ilaahay toobad uu gaarsiiyo, la yidhaha toobad laga aqbali maayo ilaa aada islaydaan, wiil iyo aabihiisa la iska soo horjeedin, laba walaal baa iska soo horjeesan, toobadooda Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay inay islaayaan. Intii dhimatayna waa laga toobad aqbali, intii noolnahe waa laga toobad aqbali. Caro wey, Ilahay subxana wa tacala u carooday. Wadillatun dullinimona Ilaahay waa saaray reer Bani Israa'iil fi lxayaati dunya. Wakadalika, ma iyagay arrinkaa ku kooban tahay dullinimada iyo carada? Maya. Wakadalika sidaasoo kalaanu najzii ku abaalmarinaa almuftariina kuwa Ilaahay ku been abuurto. Ruux walbo Ilaahay ku been abuurtaay labadaas baa u taala, ghadabun wadillatun fi lxayaati dunya. Saa daraaddeed aayaddan culummadu waxay ka qaateen ruuxa bidcada ku jira waa muftari. Ruuxa dadka bidcada diin uga dhigay ee odhanaya qaala Allahu wa qaala arasuulu odhanayaay waa muftari. Saa daraaddeed culummadu waxay odhan jireen, Sufyaan ibnu Cuyeyn oo kale wuxuu odhan jiray: kullu saaxibi bidcatin daliilun. Ruux walba oo bidco u saaxiiba oo shaqadiisu tahay bidco iyo waxaan rasuulku jidaynin Ilaahayna jidaynin waa daliil, waa ruux dulaysan. Lianna Ilaahay baa wuxuu yidhi kuwii dibiga ilaah ka dhigtay labada arrimood baa Ilahay ku waajibay, lianna diintii wax ku soo dareen. Ruux walboo diinta wax ku soo daraayay salafku waxay dhihi jireen waa daliil, waa ruux dulaysan. Hadduu doonaba shacbiyad badan ha haysto, Hadduu doonaba waxaa weeye adduun ha haysto, waa daliil. Ayib, waladiina aamanuu wacamiluu, waladiina kuwii camiluu sayi'aati, kuwii xumaanyaalka sameeyey oo reer Bani Israiil ugu horeeyaan, kadibna soo noqday, wa aamanuu, macnaheed waa maxay? Waa tajdiid liimaan, iimaankoodii cusboonaysiiyey. Ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa dembigu si walba u weyn yahay iyo wax in walbuu la eg yahay iyo suu u fara badan yahayba, waxaa weeye waxaan ka faa'iidaysanaynaa faina cafwa Allahi subxaanahu wa tacaala acdam, cafiska Ilaahay baa ka weyn. Weliba culamadu waxay yihahdaan waladiina camiluu sayi'aat, waxa macnaheedu waxaa weeye ruux dembigii adduunyada ka jiray iyo xumaanoo dhan sameeyo, hal xabaa ka tegin bay ku fasiraan. Xumaano oo dhan buu sameeyey, hal kamaba teginba, haddana uma taaba, uu soo noqdayba. Tusaale mar walba waxaa taala ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Ayb, reer Bani Israa'iilna iyagana waa ugu horreeya, way soo noqdeen, Ilahayna waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacala. Walamaa sakata, sakata bimacnaa sakana waay, markuu xasilay uu ka degay can Muusa, Nebi Muuse xaggiisa, alghadabu caradii, markuu caro dhammaystay oo Saamiri iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo reer Bani Israa'iil wuxuu oran kara yidhi, caradii uu goostay, akhada alalwaaxa, alwaaxdii uu tuuray buu qaaday. Wa fii nuskhatiha, marka alwaaxdaa teeda la qoray waxaa ku sugan hudan waraxma, bimacnaa kitaabkii Toorada waxaa ku jiray hanuun iyo naxariis. Laakiin yuu hanuun iyo naxariis u yahay? Liladiina kuwa hum iyagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqaya, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayuu kitaabkii Towraad u ahaa hudan waraxma. Amaa ruuxan Ilaahay ka baqaynin, kitaabkiina aan ku dhaqmaynin, kitaabkuma hanuun buu u yahay? Maya. Ma naxariis buu u yahay? Maya. Fi dunya walaakhira. Wa fii nuskhatiha, culamada qaar, alimaam Ibnu Katiir wuxuu leeyahay, culamada qaar baa waxay u daliilsadeen markii Nebiyullaahi Muusa alwaaxda uu tuuray inay jajabeen, qayb ka mida inay jabeen. Markii dambuu soo qaadayana lagu yidhi qaybtii jabtay waa siday u jabtay. Wuxuu leeyahy markaa istidlaalka ah, wa fii hada alistidlaali nadarun, sax maahan buu leeyahy. Wax daliila ama nas cadoo tusaya ma jiro in Nebiyullaahi Muusa alwaaxdii uu tuuray ay jajabeen, qayb ka mida jabeen. Bal waxaa diidaya bay dhaheen aayadda Qur-aanka, isla aayadda waxaa ku jira akhada alalwaax. Ilaahay ma sheegin, ma dhihin qaybtii jabtay maahana qaybtii badbaaday buu qaaday. Ilahay wuxuu yidhi alwaaxdii markii hore uu tuuray buu qaaday. Ayb, taana waa baraarujin. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina. Wakhtaara Muusa, aayaddan waxay ka hadlaysaa iyo aayadda kusii xigtaba, reer Bani Israa'iil markay dibiga caabudeen, Ilaahay wuxuu amray Nebiyullaahi Muusa inuu reer Bani Israa'iil ka soo saaro odayaal, odayaashaana Ilaahay ay u yimaadaan, waqtiyo ballanna loo qaban, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u cudur daartaan, Ilaahayna cafis ay weydiistaan, iyagoo markaa mas-uul ka ah oo matalaya reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Muusa marka wuxuu soo doortay 70 rajulan, 70 nin oo odayaal ah oo salaadiin iyo madaxyo ah buu soo doortay. 70kiibuu marka ballankii iyo kulankii Ilaahay la aaday. Aayaddu marka arrinkaa bay ka hadlay wixii meesha ka dhacay. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nebiyullaahi Muusa, qowmahu qowmkiisii wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin buu ka soo saaray, uu ka doortay. Limiiqaatinaa, waqtigaan u qabanay iyo ballankaan u qabanay buu u doortay. Falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu gilgilidii, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaad doonto inaad halaagto kuwan, yaa ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu horaan, iyaga iyo wa iyaaya anigaba. Atuhlikunaa allow miyaadna halaagaysaa bimaa shay sababkii miyaad noo halaagaysaa facala ay sameeyeen Assufahaau, kuwa caqliga fudud ee wax magaradka ah oo minaa anaga naga mid ah. In hiya, iyadu maynan ahaanin fitnada dibigaa la caabuday, maynan ahaanin ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooye wax kale ma ah. Tudilu, Allow waad lumisaa, bihaa fitnada iyo imtixaankaa, man tashaau, ciddaad doontaad ku lumisaa, wa tahdii, waad hanuunisaa, man tashaau, ciddaad doonto. Anta adiga ayaa waliyunaa, hiiliyahanaga ah, ee fakfir lanaa, Allow noo dhaaf, warxamnaa, Allow noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriina, inta dhaaftaay midka ugu khayrka badan baa tahay. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina. 70kii Nabiyullaahi Muusa wuu kaxaystay, waa 70kii ugu odayaashii iyo caqligii reer Bani Israa'iil hogaaminayay. Buurtii buu la tegey, Duuru Saynaa, oo halkaa lagu ballamay. Markii hore waxay codsadeen Nebi Muuse hadlaya, cidda uu la hadlayana aynan maqlaynin. Waxay yidhaahdeen: Muusow, waadna soo kaxaysay, meel unbaadna keentay, cidda aada la hadlayso soo Rabbi maanaha? Codkiisa waa inaan maqalno. Nebi Muuse Ilaahay buu weydiistay, codkii bay maqleen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasa haddana waxay yidhaahdeen: waa inaan aragnaa. Anagii Baqara ku soo marnay, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, si cad inaan u aragna mooye kuma rumaysanayno ciddaa la hadlaysa inay Rabbi tahay. Niman madax adag wey. Markay sidaa yidhaahdeen, waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ku riday alrajfa, saaciqa, markiiba way dhinteen 70kiiba. Nebi Muuse keligii oo soo haray. Halkaa markay soo istaageen: Muuse, ku rumayn mayno, waxaa weeyaan warkaagana qaadan mayno ilaa aan ka aragno Rabbi. Markiiba Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Bini aadam yani kibirka halkaas ka gaaray. Markii la halaagay Nebi Muuse, reer Bani Israiil muxuu kula noqon? 70 odayaasheennii baad kaxaysay, 70kiina waa dhinteen, keligay baana ka soo haray. Ya miyay ka dhegaysanayaan? Maya. Waxay leeyihiin adaa dilay, adaana shirqoolay, adaana kaxeeyey. Wax ay ka dhegaysan doonaan iyo waxay ka maqli doonaan ma jirto. Nebi Muuse waagii baa ku baryey. Markiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo la dhaqaaqay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddaad doonto, ahlaktahum, waad halaagi lahayd, min qablu, horaan markay reer Bani Israa'iil ku dhex jireen halkaasaad ku halaagi lahayd, see aniga la ii tuhminba. Haddaadba halaagayso halkaaba inaad ku, waxaa weye, haddaad doonto halkaasaad ku halaagi lahayd, la ima tuhmi lahayn markaa iyaga iyo wa iyaaya anigaba haddaad doonto, laanna waa doonis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonto reer Bani Israiil dhexdooda ku halaagi lahayd si aan lii tuhmin. Kadib wuxuu yidhi: atuhlikuna, Ilaahu miyaad noo halaagaysaa oo noo baabi'inaysaa, bimaa shay sababkii facala ay sameeyeen assufahaau, kuwo wax magarata ah oo mina anaga naga mid ah. Ilaahay waa wax magarato, waa kuwaan caqli lahayn. Ilaahayu, reer Bani Israiil waxaan kula noqdo ma hayo, cidii dhegaysan doonto ma lahan. Ilaahay waa ku barya. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Kadib waa kii Ilah yidhi: uma bacatnaakum min bacdi mowtikum. Waa la soo nooleeyey iyagoo nabad qaba buu reer Bani Israa'iil kula noqday Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Wuxuu yidhi: in hiya, fitnadan in dibiga la caabudo maynan ahaanin ilaa fitnatuka, waa imtixaan. Lanna Ilahi wuxuu yidhi: qaala fainaa qad fatannaa qawmak, qowmkaagii waan imtixaanay. Dibiga caabudistiisu imtixaan buu ahaa in dadka la kala saaro. Tudilu, Alla waad lumisaa, biha fitnada, man tashaau watahdii man tashaa. Anta waliyunaa, Ilaahu adaa weligeenna ah oo naxiga oo hiiliyaheenna ah, ee faqfir lanaa warxamna, Ilaahu noo dembi dhaafo, noo naxariiso. Ilaahu waxa ay sameeyeen Ilaahu ha noo qabanin. Wa anta adiguna khayru lghaafiriin, inta dhaaftaay midka ugu khayrka badan baa tahay. Hadalkiisaa sii socda. Waktub, Allow qor, Nabi Muuse wey, lanaa annaga waxaad noo qortaa fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana xaalad wanaagsan noo qor. Innaa anagu maxaa yeelay hudnaa, waan noqonnay, ilayka, adaan kuu soo noqonoo kuu toobad keennay.
Qaala markaasa Alla wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu bihi, waxaan ku asiibayaa, man ashaau, ciddaan doono. Waraxmatii, naxariistayduse, wasicat, waxay ka waasac noqotay, kulla shayin, shay walba. Fasaaktubuhaa, waan qori doonaa raxmadda, liladiina, kuwii baan u qori doonaa, yattaquuna, isjira, Ilaahay ka baqa, oo wayu'tuuna, siiya, azakaata, zakadii ciddii mudnayd. Waaladiina, kuwii baan waxaa weeye iskala weeye raxmadda, hum iyagu biaayaatina, aayadahanaga, yu'minuuna, rumaynaya. Ayb, muminiintii baa tilmaam laga bixiyey. Aladiina, mu'miniintaasoo, yatabicuuna, raacaya, alrasuula, rasuulkii raacaya, rasuulkii annabiya, ee nebiga ahaa ee loo waramay, alummiya, ee ummiga ahaa, waxna aan akhrinaynin waxna aan qoraynin, alladii, nebigaasoo, yajiduunahu, ay helayaan tilmaamtiisa, maktuuban, isagoo la qoray, cindahum, agtooda lagu qoray, fi towraati, towraat dhexdiisa lagu qoray, walinjiili, injiil dhexdiisana lagu qoray. Ya'muruhum, isagoo amraya, waxaa weeye rasuulkaasi iyaga wuxuu amraya reer Bani Israa'iil, bilmacruufi, wanaagguu faraya, wayanhaahum, wuxuuna ka reebayaa, cani ilmunkari, munkarkii, wayuxilu, wuxuu u xalaalaynayaa, lahum iyaga, alطayibaati, waxyaabihii wan wanaagsanaa, wayuxarimu, wuxuu ka xarimayaa, calayhim, korkooda, alkhabaa'isa, waxyaabihii xuxumaa, wayadacu, wuxuu dejinayaa, canhum, xaggooda wuxuu ka dejinayaa, israhum, culayskooda, iyo walaqlaala, katiinadihiina waa ka dejin, allatii, taasoo, kaanat, ahayd, calayhim, korkooda ku sugnayd. Faaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, bihi, rasuulkaa rumeeyey, oo wacazaruuhu, weyneeyey, oo wanasaruuhu, u hiiliyey rasuulka, oo watabacuu, raacay, annuura, iftiinkii, alladii, iftiinkaasoo, unsila, la soo dejiyey, macahu, rasuulka la jirankiisa, ulaa'ika, kuwa tilmaamtaa leh, hum iyaga ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Ayib, waktub lana fi hadihi dunya xasana. Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuxuu weydiistay subxaanahu wa tacaala, markaad dib u fiirisid Nabiyullaahi Muusa, kow horta wuxuu qariray, aayadda horena ku sheegay, anta waliyunaa, Ilaahayow adiga keligaaba waxaa tahay naasirkeenna iyo hiiliyaheena. Hiiliyaha marka cidda weligaaga ah ee naasirkaaga ah, culammadu waxay yidhaahdaan laba arrimood baa laga dalbadaa ama laga rajeeya. Labada arrimood waa maxay? Labada waxaa weeyaan dafcu darari wa taxsiilu nafci, dhibkana inuu kaa difaaco wixii dhib ah, dheefna inuu kuu keeno. Haddaad tidhaahdo tusaale ahaan, walilahi almathalu laclaa, kani waa hiiliyahayga, ciddii kuu hiilinaysa, hiiliye muxuu kugu yahay? Hiiliye wuxuu kugu yahay dhibkana inuu kaa difaaco, kaaga hiiliyo, dheeftana kuugu hiiliyo. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahay ow hiiliyaheenna baa tahay, haddaad hiiliyaheenna tahay waxaan ku weydiisanaynaa dhibkana inaad naga difaacdo, hadduu dhib haystana naga qaado, kii nagu soo socdana naga celiso, dheefna inaad na siiso. Ayib, dhibkiibuu hormariyey, wuxuu yidhi: fakfir lanaa warxamna, Ilaahu noo dembi dhaaf, dembigan dhibkii ka ibaan lahaa Ilaahu noo dhaaf. Nafcigiina waa weydiisto, wuxuu yidhi: waktub lanaa, Ilaahu noo qor, fii haadihi dunyaa xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fi laakhiratina, xaalad wanaagsan noo qor. Ducada waa ducadii muminiinta. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Nabiy llaahi Muusana waa ku ducaystay. Ayib, maxaa yeelay wuu cileeyey: annagu hudnaa, waan soo noqono, waan toobadkeenna, ilayka, adigan kuu toobadkeenna, waxaan kuu weydiisanayna arrimaha, Ilaah waan kuu toobadkeena, waan kuu soo noqonay, qaladkeennina waan qiranay. Ilaahay baa jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga soo maahan, usiibu bihi, waxaan ku asiibayaa, man ashaau, ciddaan doono, wa raxmatii, naxariistayduse, wasicat, waxay ka waasac noqotay, kulla shay, naxariistaydu wax walbay ka waasac noqotay. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaatay 100 raxma, 100 raxmadood.
Hal raxmad buu adduunka keenay. Halkaa raxmad baa makhluuq oo dhan isugu naxariisanayaan, xitaa xayawaanaadka. 99-ka kale Ilaahay wuxuu u dibdhigay yowmu alqiyaama. Ayb, waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: ina Allaha lama khalaqa alkhalq kataba kitaaba cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Markii Ilaahay koonkan u abuuray, kitaab uu qoro agtiisa yaalla fowqa alcarsh, waxaa ku qoran: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka dheeraysay, ka hormartay caradayda. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya, nin reebaadiyo salaad ku jira ducaysanaya buu nebigu maqlay. Muxuu ku ducaysanayaa? Allaahuma arxamnii wa Muxamada walaa tarxam macana axada. Taasuu ku ducaysanaya: Ilaahu aniga Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, cid kale ha u naxariisan, cid kale Ilah ha u naxariisan, aniga Nebi Maxamed bes. Salaad buuna ku jira. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: laqad xajarta waasican, shay waasica ayaad ciriiri ka dhigtay. Naxariistii Ilaahay waasica ayaad adiga iyo anigaa nagu koobtay. Sooma garana? Wuxuu yihi nebigu: saa ha samaynin, leanna naxariista Ilaahay way ballaaran tahay, naxariista Ilaahay way ballaaran tahay. Dayib, naxariista ayaa helaya. Naxariista Ilaahay aayadda wuxuu ku caddeeyey saddex tilmaamood ciddii laga helaa naxariista heli. Naxariista laga hadlaya adduunyada, naxariista Ilahay gaal iyo muslim waa haystaan, laakiin midda aakhiro waxaa helaya ciddii saddex tilmaamood laga helo. U fiirso aayadda: fasaaktubuhaa, naxariistaa waxaan u qori doonaa qiyaamada wey, liladiina yattaquuna, kow, cid walbo Ilaahay ka baqda, wa yu'tuuna azakaata, zakadiina bixiya. Aan dhahno haddaan doono zakadaasi waa zakaatu lmaal ama zakaatu nufuus, ruuxii nafsadiisa tahira, ama aan ku fasirno zakadii waajibka ahayd. Kuwa Ilaahay ka baqa waa kow, ee iska jira shirkiga iyo dembiyada iyo xumaanta. Labo, zakadii iyo xaqii Ilaahay xoolahooda uu saarayna bixiya. Saddex, waaladiina hum biaayaatina yu'minuun, aayaadka Ilaahay kowniga ah iyo kuwa sharciga ah oo kitaabka Qur-aanku ugu horeeyo rumeeya. Saddexdaa tilmaamood ciddii laga helo, ruuxii Ilaahay ka baqa, zakadana bixiya, kitaabka iyo aayaadka Ilaahay rumeeye ku dhaqma, saddexdaa tilmaamood ciddii laga hela helaya naxariista aakhiro. Kuwii baa lasii tilmaamay: aladiina kuwaasoo yatabicuuna raaca alrasuula, rasuulka raaca. Nebi Maxamed bay raacsan yihiin calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku tilmaamay sagaal tilmaamood. Tiriya sagaalka. Kow, alrasuula waa lagu tilmaamay. Labo, annabiya, waa nebi, waa loo waramay. Saddex, alummiya. Ummiga waxaa la yidhaahdaa man laa yaktub walaa yaqra', ruuxaan waxna akrin waxna qoraynin baa ummi la yidhaahdaa. Dayib, nebiga min mucjizaatihi waxaa ka mid ahayd inuu ummi ahaaba. Sidee mucjizaadkiisa uga mid ahayd? Nebi Maxamed isagoo waxna qoraynin waxna akrinaynin ayuu kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Makhluuq oo dhan intay isku tagaanna ma keeni karaan. Waxay daliil u tahay, leanna hadduu wax akhrinayo waxna qorayo, maxaa la dhihi lahaa? Ya meeluhu ka soo akhriyo, waa soo guuriyada la odhan lahaa. Laakiin isagoon akrinaynin qoraynin inuu kitaabkan la yimid waa mucjizo. Waxaa kaloo mucjizo ah in kitaabkaas sidiisii uu dusha uga hayo. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale ahaan hadda ruuxa khatiibka ee khudbada jeedinaya, khudbadii hadda uu jeediyey soo xifdiyey, haddii la yidhaha ku celi, sideed ugu celin karaa? Maya. Nebi Maxamed isagoo waxna qoraynin waxna akrinaynin, kitaabka Qur-aanka haddii la maanta soo bilaabo, xaggaagii waa ku celinaya. Waa min mucjizaatihi wey. Caddayn waxay u tahay inuu nebi yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamta afaraad, aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Tilmaamtiisu waxay ku qoran tahay oo Yahuud iyo Nasaare ka helayaan fi tawraati walinjiil. Towraat iyo Injiil bay tilmaamtiisa ka helayaan.
Shan, ya'muruhum bilmacruuf. Nebigaa tilmaamtiisa waxaa ka mid ah wanaagguu faraa dadka. Lix, wayanhaahum cani ilmunkar. Tilmaamtiisa lixaad, munkarka iyo xumaantuu dadka ka reebaa. Tilmaamtiisa toddobaad, wayuxilu lahum alayibaat, wuxuu u xalaalaynayaa alطayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan, wax walbo wanaagsanna waa u xalaalaynayaa. Wayuxarimu, wuxuu ka xarimayaa calayhim korkooda alkhabaa'ita, wax walboo xun oo baktigii ugu horeeyo, dhiiggii baan soo marnay, khamrigii baan soo marnay, wax walboo xun oo jirka dhibaya ya nafsadana dhibayaay waa u diidaya, waa xarimaya. Meeqaa marinayna tilmaamtii? Ila socotaan? Sideed. Tilmaamta sagaalaad, wayadacu canhum, wuxuu ka dejinayaa israhum, culayskoodii iyo walaglaala, katiinadihii, allatii taasoo kaanad ahayd calayhim dushooda. Culayskii saarnayna waa ka dejin. Maxaa loola jeedaa? Culamadii waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa reer Bani Israa'iil intuusan nebiga calayhi salaatu wasalaam imaanin lasoo dirin, waxaa weeyaan towbadooda waa anagii hadda soo marno. Towbadooda Ilahay muxuu ka dhigay? Inay islaayaan. Nebi Maxamed markuu yimid toobadii maxaa loo bedelay? Culayskii waa la dejiyey, inaad tiraahdo un keliya rabbi kfir lii. Waxay yidhaahdeen culummadu reer Bani Israa'iil najaastu meesha ay ka gaartaay waa la gon jiray marada, maqas baa lasoo qaada, waa la jari, waa culays. Nebi Maxamed markuu yimid maxaa lagu bedelay? In la maydho oo la dhaqo, soo maha? Waa culays uu ka dejiyey. Waxay kaloo yidhaahdeen culummadu qisaastu waajib bay iyaga ku ahayd. Ruux hadduu ruux dilaayey diye lama qaadan karin, keliya waa in loo qisaaso. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii maxaa bannaan baan dhahnay? Saddex: in la cafiyo, iska tag la yidhahdaba, in diye laga qaato, iyo in la qisaastaba. Waa culays waxaa weeyaan shareecadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la timid. Dayib, waxay kaloo culummadu sheegeen reer Bani Israa'iil salaadoodu waxay kaga dhici jirta uun masaajidka, kanaa'ista ay ku tukanayaan. Ruuxii gurigiisa ku tukadaay salaadda laga aqbali maayo. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam diintiisii ruuxii masjidka ku tukadana waa la aqbali, kii guriga ku tukadana waa la aqbali, laakiin waa kala ajir badan yihiin, soo maha? Wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim. Waa sidaa reer Bani Israa'iil culayskii iyo katiinadihii qoorta u saarnaa buu ka dejinaya. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruu. Marka halkan Ilahay wuxuu ku sheegayaa sifaatu lmuflixiin, dadka liibaanay tilmaamta ay leeyihiin. Kow, faaladiina aamanuu bihi, ciddii Nebi Maxamed rumaysay oo wacazaruuhu weyneeyey, nebiga weyneeya, oo wanasaruuhu u hiiliyey nebiga. Saddex, oo watabacuu raacay annuura, iftiinkii, aladii kaasoo unsila la soo dejiyey macahu. Waa kee iftiinka lala soo dejiyey nebiga? Qur-aanka. Intaasoo afar tilmaamood ma aha. Afartaa tilmaamood ciddii laga helaayey, ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna, iyagaa liibaani. Ciddii Nebi Maxamed rumaysa, weynaysa, u hiilisa, kitaabka Qur-aanka raacdaaye, ulaa'ika hum lmuflixuun. Ayib, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi, Allah midkii uu soo diray baan ahay, ilaykum idinkaa laii soo diray, laidinkii soo diray, jamiican xaal aada idishihiin. Alladii allihii baa isoo diray, lahu keligii ay u sugnaadeen mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Yuxyii, alla isagaa wax nooleeya, wayumiitu, isagaana wax dila. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii annabiyi ee loo waramay, alummiyi ee ummiga ahaa, alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaysan billaahi Allah iyo wa kelimaatihi, kelimaadkiisuu rumaysan yahay, kownigaa iyo kuwa sharcigaaba. Wattabicuuhu, rasuulkaa raaca, lacallakum tahtaduuna, si aada u hanuuntaan.
Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum. Yaa ayuha annaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo khitaabkaa uu ku socdaa ruux kaste, alaxmar waalaswad waalcarabiyi waalcajami, dhammaan. Risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd risaalo caamay ahayd. Aayado badan baana tusaya: inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ayb, wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaas. Ayb, cid walbaa nebiga loo soo diray. Kuwo waxaa jira ciisawiyiin la yidhaahdo oo aaminsan Nebi Maxamed inuu nebi yahay, rasuulna yahay, laakiin carab un loo soo diray. Reer Bani Israa'iilna aan loo dirin, yahuud, nasaarana loo dirin, afrikaanna aan loo dirin iyo Soomaali keliya, uu gooni ku yahay Carab iyo Jasiirat lcarab. Ilaahayna wuxuu leeyahay: qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku samaawaati walard laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wayumiit. Rabbiga isoo diray tilmaamaha buu leeyahay. Faaaminuu billaahi warasuulihi nabiyi lummiy, rasuulkaa tilmaamaha leh ee nebiga ah ee ummiga ah, alladii kaasoo yu'minu rumaysan billaahi alle iyo wa kelimaatihi yaa kaah, wattabicuuhu raacaw lacalakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan, hanuun baad helaysaan. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Ayb, wa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ahaaday ummatun koox, kooxdaasoo yahduuna hanuuniya dadka bilxaqi xaqa ku hanuuniya, wa bihi xaqiina yacdiluuna ku cadaalad fala. Aayaddan waxaa Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala, maanta waxaa laga soo sheekeynayay reer Bani Israa'iil iyo xumaantoodii, soo maha? Ceebahoodii baa laga hadlayay iyo xumaantay lahaayeen. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina leeyahay reer Bani Israa'iil oo dhan ma ahan, ee reer Bani Israa'iil way qaybsan yihiin, laysuu sawaa'a. Dayib, wa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ah ummatun koox yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi bay ku hanuuninaya, iyaguna waa hanuunsan yihiin, dadkana way hanuuninayaan, wa bihi xaqii bayna yacdiluuna ku cadaalad falayaan oo dadka ku xukumayaan. Xaqiina way raacsan yihiin, dadkiina way ugu yeerayaan, dadkiina waa ku xukumayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.